Qof kasta wuu ogsoon yahay guusha inaan lagu gaari karin hal maalin iyo hal hamin. Haddaba guushu waxay qaadanaysaa inaad la timaadid dadaal, dulqaad, damiir, daacadnimo, rabitaan, rabbi ukaasasho, samir adag iyo sidoo kaleeto sugitaan sama ku sifaysan, una dejiso yoolka aad rabto inaad ka guul gaarto qorshe cad, tallaabooyin iyo caadooyin kaa saacidaya inaad gaarto hamigaaga, aadna hormariso naftaada, xirfadahaaga, kuwaasoo gogolxaar u noqonaya guushaada iyo xitaa waqtiyadaada adag. Gaarista riyadaada waxay ka bilaabataa go'aankaaga maanta, u dhaqaaqistiisa ama samayntiisa. Guushu waa natiijada ka dhalata dadaalka joogtada ah, sidoo kale caqabaduhuna waa itixaamka guusha, si loo ogaado heerka aad maraysid ama aad ku sugan tahay, dulqaadkaaga iyo yoolalkaaga cadcad. Waa tahay saaxiib yaal, kusoo dhawaad haddaba muuqaalkeena maanta ee aan kaga hadli doono horumarka guusha iyo waxyaabahaas la sii xiriira. Waxaan halkan kugu sheegi doonaa shan qodob oo aad iyo aad cajiib u ah ama muhiimna u ah, oo weliba haddii aad ku dabaqdid noloshaada iyo xirfadahaaga iyo waqtiyadaada maanta aad ku dabaqdid, aad ka mira dhalin doontid waqtiyada soo socda insha Allah. Waxayna u baahan yihiin qodobadan in muhiimad la siiyo, go'aan adag la siiyo, sidoo kale rabitaan inaad yeelatid waa waxyaabaha cajiibka ee nolosha. Sidoo kaleeto waa inaad ka dhisnaataa dhankaaga aakhiro, yacni haddii adduun lagu sheego qodobadaad ku saamayn lahayd, wax ku qabsan lahayd, ku adeegan lahayd, sidoo kaleeto kuwaaga aakhirana waa inaad gacanta midig ku haysataa, kuwaana gacanta bidixaad ku haysataa. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkeena kusoo dhawaada. Muuqaalka noo qurxi, like-ta noo saara, page haddaad ku cusub tahay subscribe dheh. Waa tahay namariya. Qodobkeena koowaad, ka taqalus gebi ahaanba cabsida. Guushu waa inaad rumaysato, aadna kalsooni ku qabto naftaada, kaana dhaadhacsan tahay inaad gaari doontid wax kastoo aad ku haminayso gaaridooda. Guuldarrada iyo guushaada waxay kaa saaciidayaan inaad ka baratid casharo muhiima oo xitaa buwaagta haddii laga raadi aan laga helin. Iyo sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa korriimo nafeed, aadna korayso maalinba maalinka kasii dambeeya. Geesinimada wajihidda caqabadaha nolosha waa shay muhiim oo loo baahan yahay inta lagu guda jiro dadaalka iyo dhabar adayga guusha. Shakhsiyaadka guulaysta waxay ku sifaysan yihiin dhammaantood inay u bareeraan caqabadaha nolosha, ayagoo tijaabinaya awoodooda, hafikirkooda iyo maskaxdooda, sidoo kale iyo aqoontooda, loona eegayn khataraha ka dhalan kara guusha ama guuldarrada. Waayo aragnimada waxay kaa caawinaysaa inaad kortid caqli ahaan, aqoon ahaan. Koritaankaas ayaana ah guusha lagu sheegayo. Qodobkeena labaad, waa inaad rumaysataa naftaada si kastoo ay caqabadaha noloshu kuu soo wajaan ama kuula soo darsaan. Rajadu waa arrin aad muhiim u ah oo ah inaad gaartid ama qaadatid go'aan adag kaasoo kuu keeni kara guul ama guuldarro. Qaadashada go'aamo togan ama sahan waxay awood kuu siinayaan inaad gaarto wax kastoo aad ka dhabaynayso gaaridooda, kuna haminayso maalin maalmaha ka mid a. Sidoo kaleeto waxay ku siin doontaa dhiirigelin oo ah inaadan quusan, aadna sii wado howlahaaga maalinlaha, isbuuclaha, bilaha, sanadlaha ah, ayna dhiirigelin kuu noqoto dadaalkaaga markii arrimuhu kugu adkaadaan. Inaad naftaada ka aaminto aaminaad xun waxay ku horseedi kartaa guuldarro iyo sidoo kaleeto xanuun nafsi ah. Qodobkeena saddexaad, iska hubi inaad ku dhex jirto kuguna hareeraysan yihiin saaxiibo wanaagsan oo ku dhiirigeliyo, ku ammaano, ku caawiyo, talo iyo tusaale, wacd iyo waano, kaana tusaa shay kasta dhanka ugu wanaagsan, ugu qurxoon, uguna fudud, kuguna taageero go'aamadaada toosan iyo fikradahaaga, badanaana ku siiya xushmad, maamuus iyo maqaam sare, si khaas ahna marka la joogo goobaha waxbarashada, goobaha shaqada iyo sidoo kaleeto goobaha dadku isugu imaadaan. Qodobkeena afraad, mas-uul ka noqo ahdaaftaada khaaska ah. Deji yoolka ama hadafka aad rabto inaad ka guulgaarto ama aad ka dhabayso. Waxaad ka helaysaa shidaal iyo awood hufan oo sababaysa si dhow ama si dhaqso ah inaad u rumayso rabitaankaaga iyo dhammaan yoolalka ku yaala. Inaad sawir cad oo muuqda ka haysato waxaad rabto inaad xaqiijiso, aadna u dhaqaaqdo jihada ka dhabayntooda, waa dabeecad adag oo ay ka siman yihiin dadka guulaystay. Qodobkeena shanaad, ku qor qorshahaaga meel. Waa inaad fiirisaa inaad haysatid awood kugu filan oo aad ku wajihi kartid caqabadaha kaa hortaagan hadafyadaada, aadna ku gaari kartid yoolalkaaga ku yaala. Tani waxay ku siinaysaa dhiirigelin dheeraada loona baahan yahay si aad u gaarta guul. Adeegsa hab kastoo ay kugu muuqan karaan ahdaaftaada. Ku qor derbi ama waraaqa, ama sidoo kaleeto ku qor note-ka moobeelkaaga. Muhiimaddu waxay tahay inay kuu muuqato ahdaaftaada iyo qorshahaaga si cad, aadna kaga heshid maalin kasta dhiirigelin. Sidoo kaleeto tanina waxay kaa caawinaysaa yacni inaad xasuusatid hamigaaga iyo hadafkaaga maalin walbaba. Haddaad ogaatid gurigaaga yani waraaqda kugu qoran oo aad aragtid ood fiirisid, waxaad ogaanaysaa hadba inuu hami kuu yaala, inuu rabitaan kuu yaala. Marka qorshahaaga maalin kasta meeshan kugu qoran oo gurigaad seexatid ama sariirtaada ama xaafadda aad joogtidba meel kaga qoran, mar allaa markii waraaqdaas kuu muuqato, waxay ku dhiirigelinaysaa, yacni hami ku gelinaysaa inaad hore usii socotid oo xasuusatid in qorshe kuu yaala. Qorshahaas ilaa aad ka salgaartidna fadhi kuma yaallo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa: hal fadhi wuxuu kaa kiciyaa 12 fadhi. Haddaba saaxiib, maanta fadhiga ka kac si aad beri u nasatid oo nasiino wanaagsan iyo nolol qurxoon ugu noolaatid. Waxaan kuu rajeynaya insha Allah dhammaan inaad jaanib kasta ee nolosha inaad ka dhisnaatid, hadday ahaato dhanka aakhiro iyo hadday ahaato dhanka adduunyaba. Waa idin sii salaamaya saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.